Ku dhawaad 10 ruux ayaa lagu soo waramayaa inay cudurka shubanbiyoodka ugu geeriyoodeen magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, iyadoo dadka geeriyooday ay ku jiraan caruur da-doodu yar tahay. Wariyahayaga Cabdikariin Axmed Bulxan ayaa warkan inooga soo diray magaalada Caabudwaaq.
Halkani waa isbitaalka Hadiya Hosbital ee degmada Caabudwaaq. Waxaa jiifa bukaano qaba xanuunka shubanbiyoodka. Waxaa inta badan dadkani uu kusoo ritay xanuunka baadiyaha xilli ay joogeen deegaanada miyiga. Waxa uu heliyey tiro dada ah oo yar oo xanuunka uu ku helay gudaha magaalada Caabudwaaq, sida ay ii sheegeen dhakhaatiirta daweynaysa bukaanadan oo aan kula kulmay xilli ay ku jireen daweynta dadka xanuunsan.
Bukaanka isbitaalka jiifa aad buu u wada shumayaa, u daran yahay, uu xanuunsan yahay. Dabadeedna waxa weeyaan intaas habeen deeli maalinkii yoonkii markay ugu yartahay ama 15 20 baa imaanaysa oo caruurta u badan. Miyi buu awal ahaa, laakiin magaalihii miyi hadda way isugu jiraan.
Faarax Axmed Cabdulaahi waa maamulaha isbitalka Hadiya. Waxa uu iga warbixiyey tirada bukaanada uu soo ritay xanuunka ee soo gaaray isbitalka.
Lambarka bukaanka oo isbitaalka soo galay 550 ilaa 560 wey. Dadkaas lambarka dhintay waxay u dhexeeyaan 10 qof ilaa 11 qof bay u dhexeeyaan, marka laga reebo dad sababo kale oo sida aneebiyada iyo xanuuno kale u dhintay. Marka laga reebo dadka shubanbiyoodka sababsaday, wuxuu gaarayaa 10 qof ilaa 11 qof. Waxaad dareemi kartaan sababaha keenay inay ka mid yihiin abaaraha baahsan ee dhammaanba ka dhacay Soomaaliya, khaas ahaanna gobollada dhexe aada iyaguna ugu sii baahsan. Dadkan waxyaabaha ay ku noolaayeen markay dhammaadeen waxaa soo darsay nafaqa darro. Nafaqa darradii markay timidna waxaa aada u fududaaday qofkii inay aneemiya ku dhacdo, wax kastoo kusoo darsana uu u nuglaado.
Dhinaca kale, Sheekh Burhaan Cabdulaahi Jaamac oo ka mid ah culimaadudiinka Ahlu Sunna ee degmada Caabudwaaq ayaa dadka bukaanada ee jiifa isbitalka Hadiya iyo goobo kale waxa ay gaarsiiyeen deeq ka kooban raashin oo ay soo dirtay dowladda dhexe.
Halkan waxa aan taaganahay, goobtaan aan taagannahay waa isbitaalka Hadiya Hosbitaal ee degmada Caabudwaaq. Waxaa isbitaalkan yaala dad bukaan ah oo ilaa gaaraya 70 qof oo uu ku dhacay xanuunku shubanbiyoodku, lagana kala keenay deegaanka Caabudwaaq gudihiisa iyo inta Caabudwaaq hoos timaada. Waxaan halkan aan ku qaybinay deeq naga soo gaadhay dowladda federaalka ee Soomaaliya, deeqdaas oo ka soo degtay Guraceel oo ay dowladda federaalka Soomaaliya ay soo bixisay uguna deeqday dadka ku tabaalaysan maamulka gobolada dhexe.
Qaar ka mid a bukaanada ka dawoobay xanuunka ee weli jiifa isbitaalka ayaa ka mahad ceshay deeqda raashinka ah iyo daweyn loogu sameeyey isbitaalkan.
Anigaan ininla hadlaayo waxaa igu xidhan kaaryoon baa igu xidhan, kaanool baa igu xidhan. 7 qof baan meesha keenay oo isbitaalka ku jidha. Waxaa nagu dhacay shuban biyood. Ilaahay mahaddiis, magaaladii baa nala ku soo guray. Daawaanu helnay, waxaanu helnay biyaanu helnay, raashin baanu helnay. Waxaan iniin sheegaynaa abaar ba'an oo dadkii barakicisay baa Caabud Waaqaysa.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.